Halkan waa kaamka barakacayaasha ee Laabkabo oo ku yaala degmada Baraawe ayaa waxaa laga hirgeliyey dugsi lagu barto Qur'aanka Kariimka si carruurtan sare loogu qaado barashada diinta iyo fahamkeeda oo aasaasi u ah qof kastoo Muslim ah inuu barto diinteena suuban. Carruurtan ku nool kaamkan ayaa waalidiintooda awoodin inay ka bixiyaan lacagaha dugsiga ay ku dhigtaan, balse taas beddelkeed halkan oo ah gudaha kaamka Laabkaba ayaa laga hirgeliyey dugsigan oo carruurtan lagu baro Qur'aanka Kariimka. Macalin Cabduqaadir oo ah macalinka dugsigan ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in carruurtan lagu garab istaago sidii loo dhisi lahaa dugsi ay ku bartaan Qur'aanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdi salaam, walaalaha muslimiinta ah. Waxaan idinka codsaynaa, anigoo ah macalinka dugsiga, dadkan ay ujeedaan, ilmahan ilmo daruufeysan oon iska bixi karin dugsiga xaqiisa iyo iskoolka xaqiisa in aan iska bixi karin, oo u badan dad qaxooti ah oo daruufeysan. Dadka oo walaalaha muslimiinta inay naga caawiyaan dadkan say waxbarasho ku heli lahaayeen oo dugsi loogu dhisi lahay oo ilmahan laga bixi lahay bishii xaqa lagu leeyahay. Dadka Ilaahay wax siiyey saasaa ugu baaqayna, saasaa ka codsayna insha Allah. Codsiga inaad soo jawaabi doontiin ayaan rajayaa. Saas ogaada walaalaha muslimiinta ah. Waxaa joognaa kaamka oo Laabkabo, dad qaxooti ah oo soo qaxa ku nool. Marka waxaa ka codsaynaa walaalaha muslimiinta inay dadkan waxbarasho u furaan ayna ka caawiyaan wixii oo xaqa bishi lagu leeyahay ay ka bixiyaan. Saas aan ka codsayna insha Allah walaalaha muslimiinta.
Doctor Aamino Kulow Sayid oo ah madaxa kaamkan ayaa sheegtay in loo baahan yahay in carruurtan laga saacido sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho bilaash ah, iyadoona baaq u dirtay shacabka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah, walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay daafaha caalamka ay ku nool yihiin. Waxaan aan codsanaynaa arday badan oo waxbarasho u baahan, caruur oo masaakiin ah oo waalidiintoodana aysan awoodin inay dugsigii iyo iskuulka ay ka bixiyaan aysan awoodin, ayaan ku haynaa kaamka Laabkoba oo aan meeshaas aan muddoba aan kusii haynay ilmahaas waxbarasho la'aanna ay ku dhacday. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayna daawanayaan, waxaan ka codsanaynaa in ilmahaasi ay gacan qabtaan, ay haddii ay ka bixi karaan dugsiga iyo iskuulka ay ka bixi karaan inay nagu caawiyaan. Marka intaas ayaan ka codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Intii wax nagu tari karto ha nagu soo taraan. Ilmahaas waa ilmo oo yaryar ah oo waalidiintooda duruufaysan aad iyo aad, aan ognahay kaamkaas ay ku sugan yihiin, marna ay quutaan marna ay qadaan, aan ognahay xataa weliba. Marka intaas ayaan idinka codsanaynaa.